Kaasna waxaa iskale Alla subxaanahu wa tacaala mahaddiisa, kadibna gabadhaasi inta garwaaqsatay ubadkii Soomaaliyeed ee derbiyada jiifay ee darxumada ku noolaa inta dhex gashay, ka kaxaysay, meel isugu geysay, hantidii Ilaahay maaragtay ama dhaxal ha u hesho ama wax kasta ha noqoteena, dhulkeedii inta dhistay, dejisay ee ku hayso. Waxaan leenahay, Maama Ugaas, waa mahadsan tahay, Ilaahay abaalkaaga jannada ha ka dhigo. Halkan dadka fadhiyo waa samafalayaal ay wada badan yihiin, waa runtii dad wada aqoon-yahan ah oo bees u ah barnaamijkan aada hayso. In badan oo kula midana halkan ayay fadhiyaan oo maaragta aanan kow iyo laba Professor Cali ambasadoorka iyo la sheegay Faadumo Caad laftarkeedan ogsoonahay inay jeish hayso iyo maaragtay intiinaan halkan fadhido. Marka annaguna mas-uuliyaddaasna saaran uun qolo kastaba waxa waaye meeshay joogto ayaan waxaan gacan ka geysan karnaan ka geysanaa. Agoomo fara badan, kuwo badan oo daryeel u baahan, waana mas-uuliyadda waajibaadkana saaran ayay ka mid tahay. Haddana macaalin wasiir Bashiir Goobow, macaalin wasiirka qoyska, annaguna hadda waxaan u iclaamin oon u astaynay agaasimo u gaar ah qoyska iyo maaragtay ubadka, annagoo ugu talagalnay inaan doorkeyna ka qaadano. Habeen horada ugu dambeysay waxaan fiirsanayay PlayStation lay jeedinayay oo aan rabno inta banaanka ayagoona hadda joogo inaan intaan meel u dhisno, u qurxino, hooy iyo maaragtay halkaas aan uga sameynay iyo waxbarashaba, haddii Ilaah yidhaahdo 2025-ta gudaheedana waxaan rajaynaynaa meeshaasi inaan nawada daah furi doono, insha Allahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa oo macigiisa yahay qofka u kaalmeeyo qofka miskiinka ah oo walaalkiisa ah, qofka u kaalmeeyo Ilaahay ayaa la jiro. Gabadhaas hadda Maama Ugaasa say ubadkaas intay caruurteedii iyo gurigeedu intuu soo tagtay ayay ubadkaasay dhex gashay. Waa gara kartiin dhalinyaro ku nooleed shalay meeshaasi iyo habdhaqankoodii. Markaad intaad dhex gasho aada u timaado, habdhaqankooda waad dareemi kartiin, kala dhicintooda, ayaga iska dhicintooda, ka warqabidooda, raashinkoodii, waxbarashadoodii, iyadaaba ku xanuunsataba, laftarkeeda ayaa ku xanuunsatay. Waad dareemi kartiin, waa ogsoontihiin. Macnaha maxaa yeelayo intaasaysan garab weliba ku haysan. Waxaa laga dhawaajiyey caawa, cid walba ay ka dhawaajisay, meel hoo u baahan hadal wax kama gooyaa la yidhaahdaa. Marka hooda aan xooggii isugu saarno. Professor Bursaliid, khayr Allah siiye, dadka beeska u ahayuu ka mid yahay runtii, oo maaragtay tiirarka ay ku tiirsan tahay meeshaas ayay ka mid tahay. Waxaa jooga shir, waxaa joogo bangiyadiyaa joogo oo ayaguna maarata doorkooda qaatay, isbitaalladiyaa joogo hadda halkaan aan arkaynay. Marka aawo isbitaaladii kale, isbitaalada Muqdisho ku yaallo oo ilaa iyo kontomeeyada ah, business kaliya wada furan yihiin miya? Waxay ahayd ayaga nafku halkaa in lagu soo qoro, ay wax ka qaybtooda qaataan, wadmaha masaakiinta ah inay qaybtooda ka qaataan, bangiyada inay qaybtooda qaataan, hay-adaha xawaalada inay qaybtooda qaataan, shirkadu inay qaybtooda qaataan. Waxay cid walba inay doorkeeda qaadato. Marka sideedaba haddii ay cid kasta doorkeeda qaada laheeda, Soomaaliya maanta annagaaba isku filan. Annaga waa istijaabinay, waan ogaanay, uma baahnin gacmo shisheeye. Annagaa waxaysanee jeebkayna iyo dadkayna iyo baahidayna aan istusno, waa guulaysanaynaaye. Taasna waxaan leeyahay waa horumar la taabo karo la gaarayaa, insha Allahu. Waxaan rabaa markaa hal mar idinkoo raalli ah, odayaashu fadhiga hadday ku daalaan waxay jecel inay istaagaan. Marka bal hal mar aan Maamo Ugaasa ilmeed aan u istaagno hal mar. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Ii fadhiista. Marka waxaan islahay Professor Qoloco yaa ka faa'iidaystana isla xoogaa sarta ah. Wiilka yarka ahay ee Qur-aanka akrinayay, aayadda u akhriyey, waxuu ka bilaabay: "Alyawma tujzaa kullu nafsin Bimaa kasabat. Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, laa dulma alyowm, in Allaha sariicu lxisaab. Maalinta qiyaamada marka la joogo, Ilahi wuxuu leeyahay: alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbatay unbaa la abaalmarinayaa. Laa dulma alyowma, maantana dulmi ma jiro ayuu Ilaahay yidhi. Marka qof kastay waxaad geysato ayaad aakhiro guranaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inuu maanta uu Qur-aanka aayaddaas u akriyo, ay Qur-aanka akhriyaan, ay diintii saas u barteen, ay tii kale ayna yidhaahdaan: yaa muwaadinku aaway? War muwaadinow ku aaway? Damiir ma lihin miya? Waxay eeday xikmadaa, waxay eeday: idaa maata alqalbu dahabat araxma, haddii qalbiga dhinto raxmaddu waa dhimataa. Idaa maata alcaqlu, caqliga hadduu dhintana, dahaba alxikma, xikmaddiyaa dhimato. Idaa maata damiiru, damiirka hadduu dhintana, dahaba kula shayin, wax kasta waa tegayaanaa la yidhi. Waa haddii damiirka dhinto. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani aw Ahlu Sunna, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani khudbada ugu gaabneed u akhriyaa la yidhahda hadda ka hor ayaa intuu mimbarka istaagay ayaa wuxuu yidhi: luqmatun fii badni jaa'ic.